Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodob wareedyada subaxan saaki ahna aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sii deynta maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo lagu wareejiyey kiiska soo qabashada raggii ka dambeeyey dilkii labada nin ee ganacsatada ahaa loogu geystay Dhuusamareeb 31-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ku dhowaad 100 qof ay ku dhinteen Soomaaliya bisha Nofeembar kadib fatahaad ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Qaramada Midoobay oo guul taariikhi ah ku tilmaantay in Soomaaliya ay xubin ka noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika. Dowladda Raashiya oo gargaar culus u soo dirtay Soomaaliya. Wararka caalamka intiisa kale warka subaxnimo ee Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobey oo sheegtay in 61 baabuur oo gargaar sida ay gaareen waqooyiga Marinka Qasa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa maalinimo Axadda, taariikhdun ay ku beegan tahay 26-ka Nofeembar sanada 2023. Subaxan saakihan anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysaha ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay si rasmi ah u furay kala fadhiga afaraad ayaa waxa uu ujeediyey khudbad soconaysay ku dhowaad hal saac, waxaana uu kaga hadlay xaaladda dalka. Arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay waxaa qayb ka ahayd colaadda gobolka Sool, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in isdhaafsi maxaabiis ay sameeyaan labada dhinac ee dirartu ku dhex martay qayba ka mid ah gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayay sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee ka taagan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Ta Somaliland oo uu ku horumarayna waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la fuliyo wax kasta oo ay ku heshiiyeen madaxda Somaliland. Sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay doorashooyinka Puntland oo uu sheegay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax waliba lagu dhameeyo kadib khilaafada ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland oo la isku hayo hanaanka doorasho ee 2024 ee deegaanada maamulka Puntland.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deegaano badan oo dalka ah waxaa muddo kooban aan ku guulaysanay inaan xorayno in ka badan 80 degmooyin, 80 degaano iyo tuulooyin isugu jira oo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ku yaalla ka tirsan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda iyo shacabka labadaas dowlad goboleed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo culayska fatahaadda ka sokow dadaal dheeri ah ayaguna ka muujiyey la dagaalanka argagixisada. Waxaa alla mahadii ah in maanta dhulka la xoreeyey uu bed ahaan Ka weyn yahay dalal waaweyn oo dunida ku yaallo maanta. Waxa aanan marna la halmaami karin wiilasheennii Soomaaliyeed ee halyeeynimada iyo nafhurnimada ay kala hortageen cadowga khawaarijta ee dhiigga shacabkeenna sannado badan daadinayay, iyo weliba kumanaan kun oo maanta u taagan difaaceenna nabadda iyo xasiloonida sida weyn looga dareemaya caasimadda. Waxaa har iyo habeen u taagan halyeeyo Soomaaliyeed oo u dhaartay in ay noqdaan kuwa lagu seexdo ee aan ayagu seexanin. Dagaal kasta oo xajmigan leh iyo duruufaha waaqiceed ee ku gadaaman, waxaa mar kasta jiraya khasaarooyin imanaya oo ay tahay in wax laga barto, tabo iyo xeelado cusubna laga qaato. Waxa aanan marna xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan halmaami doonin halyeeyadii ku shahiiday dagaalkii muqadaska ahaa ee dalkeenna oo dhan ka dhacay ee lagula dagaalamay loogana xoreeyay dalka argagixisada. Waxaa wiilasha ay naftooda u hureen shacabka Soomaaliyeed siduu nabadgelyo u helo oo ay sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaadaan. Waxaa sidaa si la mid ah aan marna la halmaami doonin halyeeyadii iyaga ku dhaawacmay difaaca dalka, difaaca dalkooda iyo dadkooda. Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso. Khawaarijta Al-Shabaab waa koox aaminsan fikrad sumaysan oo diinteenna Islaamka ee xaniifka ah duulaan ku ah, karaamadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah. Inaan iska xorayno, meel uga soo wada jeesanno waa. Waxaan wakhti iyo dadaal badan ku bixinnay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland. Waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dhaganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara. Ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn, laakiin danta ummadda iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Markana Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa lagu wareejiyey kiiska soo qabashada laba nin oo ka aan idhaahday soo qabashada dilkii labada nin ee ganacsatada ahaa loogu geystay magaalada Dhuusamareeb 31 Oktoobar. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow.
Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen raggii ka dambeeyey dilkii dhowaan magaalada Dhuusamareeb loogu geystay culimo iyo sidoo kale ganacsato ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb. Odayaashan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in mas'uuliyadda ay ka wareegtay, sidoo kalena ay ku wareejiyeen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, iyagoona sidoo kale sheegay in ay markaasi ay kala shaqeyn doonaan sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa raggani.
Dhacdadii caasimadda Dhuusamareeb ka dhacday 31-kii Oktoobar ee lagu dilay dad ganacsato ah oo waxba galabsan iyo xal u helidda xaaladda ka jirta deegaanka Xananbuure. Muddadii uu socday shirka waxaa lagu falanqeeyey xaaladda amni darri ee ka taagan deegaanada beeshu ay degto, waxaana laga soo saaray qodobadan soo socda. 1, beesha waxay ka xun tahay dhacdadii foosha xumeed ee caasimadda Dhuusamareeb ka dhacday 31-dii Oktoobar 2023 ee lagu dilay ganacsato aan waxba galabsan, waxayna ugu ticaseynaysaa guud ahaan dowladda Galmudug, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. 2, mas-uuliyadda soo qabashada eedeysanayaashii geystay falkaas foosha xumaa waxaan ugu dambeynaynaa dowladda Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya, beeshuna way ku gacan siinaysaa. 3, beesha waxay ugu baaqaysaa dowladda Galmudug in xal waara ay u hesho xaaladda deegaanka Xananbuure, beeshuna waxay ballan qaadaysaa kaalinta ugu aadan inay qaadanayso. 4, beesha waxay soo jeedinaysaa wixii ka dhacay deegaanka Xananbuure iyo deegaanada dariska laga yahay oo leh dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo dhul la isku hayo in loola laabto laguna shaqeeyo heshiiskii labada beelood ay gaareen, dowladduna ay garwadeyn ka ahayd taariikhdu markay ahayd 20-kii bish toddobaad 2023. 5, beesha waxay baaq nabadeed u diraysaa dhammaan beelaha Galmudug dega, waxayna ka codsanaysaa in dowladda Galmudug gacan lagu siiyo soo qabashada cid kasta oo dembi geysata.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow, uuna mahadsan yahay. Markana Qaramada Midoobey ayaa waxa ay guul taariikhi ah ku tilmaantay in Soomaaliya ay ka mid noqoto ururka bulshada Bariga Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Qaramada Midoobay ayaa waxaa xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweeyey ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey EAC, iyagoo ku tilmaamay guul kale oo usoo hoyatay wadadii ay Soomaaliya dib ugu noqon lahayd maqaamkeedii saxda ahaa ee beesha caalamku ay ku lahayd. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ugu hambalyeynaysaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku biiritaanka rasmiga ah ee dalkooda uu ku biiriyay bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay barta rasmiga ah ee X ee xafiiska Qaramada Midoobay ku leeyihiin. Waa guul kale oo usoo hoyatay haddii Soomaaliya dib ay ugu soo noqon lahayd maqaamkeedii saxda ahaa ee beesha caalamka iyo xiriirka ay la leedahay dalalka dariska la ah. Hambalyo, ayuu sii raaciyay Bakaya. Waa markaasi baaqa Qaramada Midoobay ka yimid. Soomaaliya waxay ku guuleysatay xubinimada ururka bulshada Bariga Afrika oo shalay si rasmi ay ugu biirtay, sida lagu shaaciyey kulan ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania oo xarun u ah ururkaasi. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu dadaal ku bixiyey tan iyo sanadkii 2016-kii ka mid noqoshada dalladan, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed ee helaya suuq caalami ah, fursado ganacsi iyo socdaalka oo u fududaanaya. Soomaaliya waxay noqonaysaa dalkii sideedaad ee xubin ka noqda ururka bulshada Bariga Afrika, waxayna ku biiraysaa Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Rwanda, South Sudan, Uganda iyo sidoo kale Tanzania.
Yaasiin waa mahadsan yahay. Markana sida ay ku warantay wakaaladda wararka Soomaaliya, dadka ku dhintay fatahadda webiyada iyo daadadka ka dhashay robabka dayrta ee weli ka daaya qeybo ka mid ah Soomaaliya waxaa ku dhintay ilaa 96 qof. Soon ayaana tirada dhimashada rasmiga ah ka soo xigatay agaasimaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma. Khubarada caafimaadka ayaa goor hore ka digay suurtagalnimada dilaacista xanuunada faafa sida shuban biyoodka, malaariyada iyo waxa lamidka ah, gaar ahaan deegaanada ay weli dadka ku hareen ee ay saameeyeen fatahadda. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa si aad ah oo dhif iyo naadir ah ugu fatahay degmooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaala Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Gedo iyo Hiiraan. Sidoo kale daadadka ka dhashay robabka gu'a ayaa waxa ay ku fataheen magaalooyin iyo degmooyin ku yaala Mudug, Galguduud, Baay iyo Bakool. Robabka ayaana weli da'aya qaybo ka mid ah Soomaaliya ayayna ka da'ayaan, halka fatahadaha ka dhashay webiyada Jubba iyo Shabeelle ay weli ku sii socdaan magaalooyinka ay ka barakiciyeen dadka.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku sheegtay fatahaadda ka dhacday Soomaaliya ay ka mid noqotay kuwii ugu xumaa ee dalka warku muddo tobanaan sano ah. Waxaa kale oo ay sheegtay in ilaa iyo hadda ay guryahoodii ka barakaceen dad ka badan 7,000 oo ruuxa. Dhinaca kalena, danjiiraha Ruushka u fadhiya Jabuuti islamarkaana Soomaaliya ka wakiil ah ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho si dowladda federaalk Soomaaliya oo u guddoonsiiyo markab siday gargaar cunto ah. Markabkaas ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu soo gaaro maalmaha soo socda, waxaana uu sidaa 25,000 oo tan oo sareen ama qamadi ah. Gargaarka cunto ay dowladda Raashiya ku dhawaaqday inay siinayso dalal Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ugu horeyso dhowr bilood ka hor. Safiirka ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay islamarkaana kusoo dhaweeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, iyo agaasimaha waaxda Yurub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed. Waa tahay dhegeystayaal, intaad soo dhegeysateenna waxay ahayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana wararka caalamka intiisa kale. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in 61 baabuur oo siday sahay caafimaad, jidaal iyo biyo ay sidoo kale shixnadooda gaarsiiyeen waqooyiga Qasa Sibdidii inta lagu gudi jiray maalintii labaad ee xabad joojinta. Xafiiska hay-adda gargaarka bini'aadinimada ee caalamiga ah ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ay jiraan 200 oo baabuur oo kale oo kusii jeeda marinka Qasa, kuwaasi oo kasoo gudbay marinka Rafikisa. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in isbitaalka Al-Shifa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen iska horimaadyo rabshado wata iyo qaraxyo xoogan oo helay 11 ambalaas iyo sidoo kale 3 bas sida ay ugu gacan geystaan daadgureynta dadka dhaawaca ah. Bayaanka ayaana lagu sheegay in ay sii dheer tahay xabad joojinta ay gargaar bini'aadinimo loo diri doono Qasa waa haddii ay xabad joojinta sii dheeraatee. 137 baabuur ayaa galay Qasa Jimcihii, maalinkii ugu horeysay ee xabad joojinta kumeel gaarka ah ee bini'aadinimo, taasi oo socon doonta 4 maalmood sida uu dhigayo heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ay ku gaareen, islamarkaana la xiriirta arrinta maxaabiista in la isdhaafsiiyo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyne dhegeystayaal waa naga intaa. Warka iyaga saake waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow, Yaasiin Cali Axmed ayaa farsameynaya, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysan waan idiin warramayay. Tan iyo kulankeena xigaa dhammaantiin waxaan dhammaantiin idinkaga sii tagaynaa ismayna dhaafnahe nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh. Yaa Maxamuud,
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste?